Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ugu horeysa hooyaday macaan Seynab Cabdi Cilmi oo joogta wadankan Ingiriiska. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban bahasiyo hooyaday, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa maalintii Mother Dayska. أتمنى لجميع الأمهات المسلمين في جميع أنحاء العالم أن يكونوا بخير. Hooyadu si rasuulkeena subanaa calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, naxariis korkiisa ahaatay, الجنة تحت أقدام الأمهات, jannadu waxay taallaa lugaha hooyada. Marka nasiib qofkii maanta wuu ka duceysanay hooyadii. Waxaan leeyahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtaan, waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuun ka qaada, inta baahan inuu Ilaahay baahidooda buuxiyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigooda dheereeyo. Hooyooyinka dadaalaya aad iyo aad baan u salaamaya anoo malkaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba laaba oo kasii dheereeya halka joogtan iyo halkaad ku wadeenba. Kheyrna waa idin rajeynayaa. كل عام وأنتم بخير بحلول عيد.